Bismillah. Buugga Maalinkii ugu dambeeyay ee Jannada. Qaybta saddexaad, bogga 22aad. Qaybta saddexaad. Habeenkii ugu horreeyay dhulka. Xaawo, waan kugu faanaa. Aadan, fikraddeedu waxay ahayd mid wanaagsan, hirgelinteeduna waad dejisay. Ilbiriqsiyo ayaad higisaagii run u beddeshay. Higsigaagii run u beddeshay. Aadan, higsigee iyo fikradee? Xaawo, fikraddii inaan jannada ka soo baxno. Aadan, adiga ayaa fikirka lahaa. Xaawo, haa, ha isdhul dhigin. Adiga ayaa ii waxyooday inaan ku hadlo afkaartaada. Waxaad tahay caqligii, aniguna carabkii. Aadan, ha ka yaabin carabkaagii, caqligaaga ayaa jannada inaga soo saaray. Ha dulmin caqligayga, ra'yigaaga si adag baan u diidayay. Xaawo, waxay ahayd diidmo caqli badane. Waxaad ogeyd in diidmadaadu kicinayso xamaaskayga iyo canaannimadeyda. Alla, maxaa tahay nin xeelad badan. Waxaad tahay waxaad baratay habdhaqankayga, waxaanad garanaysay haddii aad hore ka oggolaato inaan jannada ka baxno inaan dib isugu noqon lahaa oo ka shakiyi lahaa fayoqabka fikradda. Hase yeeshee waad diiday si aan ugu noqnoqon oo xamaasadii ay iisii gasho. Oo xamaasad ay iisii gasho oo aad weliba igu sii tiraahdo hadal aan maankayga ku soo dhici lahayn. Waxaan akhriyay fikirkaaga uun. Aadan, tani markaa waxay ka dhigan tahay inaan jannada kaa soo saaray aniga. Xaawo, dabcan dhibka ku haysta waxa weeye waxaa is dhintay xusuustaadii. Fikradda ah in aan jannada ka soo baxnay taadii bay ahayd. Aadan, waxay u eg tahay inaad ka murugaysan tahay soo bixiddii jannada, sidaas darteed baad ii dul dhigaysaa eedda ah inaan dhulka nimi. Xaawa, maya, aragti toosnidaada mar walba waan ku laabsanahay, sidaa darteed baanan kuula doodin markii aad go'aamisay janno ka baxa. Aadan, waan ka daalay dooddaada, dhulkiina waan u soo dhowaanay. Xaawo, aaway dhulkii? Waxba ma arko anigu. Aadan, kubaddaa yar waa dhulkii, miyaad arkayn? Xaawo, waan arkayaa, waxayba ila eg tahay tufaaxa inaga waxayba ila eg tahay tufaaxa, inama qaadi karto tani. Aadan, way weynaan doontaa marka aynu u dhowaano. Xaawa, talow ma u fidi doontaa sida in laga dhisi karo buul aan kugu la noolaado? Aadan, haa, kumanaan buul waa laga dhisi karaa. Xaawo, waxaa inagu filan afar buul, mid aan anigu mid aan inagu galno, saddex ay carruurteenu galaan. Anigu ma jecli buuqa adduunka, waxaan ku filan in shan qof oo keliya ay degaan. Aadan, carruurteena saddexda ahise way weynaan, markaa guur la'aan baynu ka tegi. Waxa ina huran inaan xaasas u sameyno. Xaawa, saddex hablood baynu u samayn, marka tirada dadka adduunka waxay noqon 8 qof. Tiradani waxay inoo dammaanad qaadi degenaansho iyo raaxo qalbiyeed.
Aadan: Tiradan yar adduunka ma camirayso. Dhulka waxaa ku sugan boqolaal libaax iyo shabeel. Haddii ay ogaadaan in tirada dadku aanay sidaa ku badnayn, aanay sideed ka badnayn, innaga ayaa xayawaan noqon, xayawaankuna wuxuu noqon doonaa taliyayaashii dhulka. Waa in aynu dhulka ka buuxinaa carruurteena, kuwa ay dhaleen iyo kuwaasi kuway sii dhaleen. Xaawo: Tani waa tirada. Xaawo: Tirada waxay gaadhi doontaa 100 qof. Tanina waxay keeni doontaa qarax bulsheed. Kana heli mayno dhulka waxa lagu quudiyo tirada badan. Cidhiidhigaasi wuxuu keeni doonaa gaajo. Markay carruurteena gaajoodaanna way isdili. Annaguna dhulka nabadgelyo ayaan la rabaa. Ma jecli ilmo aan dhalay in uu walaalkii u dilo si uu tufaax ugu dhufsado. Aadan: Dhulku wuxuu leeyahay khuraafaad fara badan. Malag Ridwaan wuxuu ii adkeeyey inuu leeyahay wax ku filan malaayiin qof. Waxaana la inaga rabo oo idil waa inaannu iniinyaha ku beerno dhulka oo aan nidhaahdo Allow roob na sii. Markaa roobku soo daatana iniinyuhu waxay isu soo beddeli doonaan geedo leh midabada ugu macaan. Xaawo: Carruurteena haddii ay seexdaan oo ay danayn waayaan beeridda mindhaa. Aadan: Gaajo ayay u dhiman doonaan. Xaawo: Oo Alle muxuu inoogu soo diri waayey malag dhulka inoo beera oo baajiya daalka carruurteena? Aadan: Alle ma kaalmeeyo caajislowga iyo hurdo badnaha. Xaawo: Tani waa ceebaha dhulka. Aadan: Maya ee waa sirta quruxdeeda. Qofkii dhidida ayuunbaa wax cuni, kii seexdana gaajo ayuu la dhiman. Midabka markab haweedkii siday wuxuu si kedis ah ugu soo dhacay wax adag oo madow badan. Xaawo: Tani way cabsi gelisay. Xaawo: Waa mid meerayaasha ka mid ah baynu isduqaynay. Aadan: Maya ee dhulkii baynu soo gaarnay. Xaawo: Kani ma dhulkiibaa? Dhulku iftiin ma leh miyaa? Waad og tahay inaan madowga ka baqo. Sidee baad ii keentay halkan? Malaa'igtii si degdeg ah ugu dalbo inay jannadii inagu celiyaan. Aadan: Way noqdeen malaa'igtii, soo shaqadoodii way dhammaatay. Xaawo: Mugdi bay inagu soo tuureen, inagana tageen. Tan samadu miyay ka raali tahay? Uma adkeysan karo noloshan. Aadan: Dayaxa ayaa fallaarihiisa quruxda badan dhulka inoo iftiimin doona. Iftiinkiisa ayaynu ku feedi doonaa mugdiga. Xaawo: Aaway dayaxu? Aadan: Fasax buu ku maqan yahay caawa. Caweyska berri baan arki doonaa. Xaawo: Ilaa caweyska dambe mugdi baanu ku noolaanaynaa. Aadan: Maya. Waaga ayaa baryi doona. Saacado kadib cadceedda ayaana soo bixi doonta, dhulkiina iftiini doonaa. Xaawo: Armay cadceeddu fasax ku maqnaataa sidoo kale? Aadan: Cadceeddu maalin walba way soo baxdaa. Sida dayaxa mid la koolkooliyo ma ahan, fasaxna ma heshaba. Xaawo: Waxa inaga hareeraysan ma arkayo. Geedo ma jiraan, khudrad ma jirto, webiyana ha sheegin. Waxay u eg tahay in malaa'igtu inagu soo tuureen saxaro bartankii si aan haraad iyo gaajo ugu dhimano. Waa shirqool. Aadan: Ha ku degdegin inaad xukun.
Ha ku degdegin inaad xukun riddo. Sug inta uu waagu ka baryayo. Kadib baan hareeraheena ku arki doonnaa dhir iyo webiyo. Hadda waa inaynu seexannaa. Xaawo: Seexasho ah? Suuragal maahan inaan ku seexdo meeshan geeri go'anka. Waxaan sugayaa dillaaca waaga. Waa inaan arkaa waxa igu hareeraysan inta aanan seexan. Aadan dhulka ayuu isku balqay, indhahana isku qabtay. Xaawana waxay istaagtay dhinaciisa. Waxay isku dayaysaa inay mugdiga wax ka aragto, waxayse dareemaysaa daal. Kadib madaxeedii ayay saartay laabta Aadan, waxayna gashay hurdo safar dheera oo jannadii ilaa dhulkii ahaa kadib. Xaawo: Waxaan dareemayaa jaqaf jaqaf. Aadan: Waa ismoodsiis, keligeena baynu joognaa. Xaawo: Waa jaqaf jaqaf malaa'igeed ma ahan. Aadan: Malaa'igtu dhulka ma socoto ee samada ayay socotaa. Xaawo: Waxaan arkayaa iftiin laba indhood inagu soo aadan. Aadan: Waad riyoonaysaa. Xaawo: Fur indhahaaga. Aadan: Waxaani cabsidan yaabka leh xayawaankan ku diiqad geliyey waa mid lala saaxiibi karo. Waa libaax. Xaawo: Miciyihiisaan wax kala jebinaya. Xaawo. Aadan: Waa miciyo nabadeed. Libaaxani waa ina soo booqday oo keliya. Wax yar kadibna waa uu tegi doonaa. Xaawo: Eeg indhihiisa. Wuxuu ii soo eegayaa si daran. Wuxuu ku dhow yahay in uu eegmo igu cuno. Aadan: Ha dulmin noolahan. Ma colaadiyaan qof colaadiya mooyee. Haddii aan dejinno, waxba inaguma samaynayo libaaxa. Xaawo: Waxaad igu dalbaysaa inaan libaaxa dejiyo, aniga oo wax i dejiya raadinaya. Indhihiisa ayaan xumaan ka arkaa iminkaba halkan beri. Aadan: Haddii aan eryo, waxaan kiciyay caradiisa. Haddii uu caroodana wuxuu inoo arki doonaa cadowgiisa. U dhoola cadday wejigiisa. Xaawo: Sideen u dhoola caddeynayaa aniga oo cabsi la gariiraya? Adigu u dhoola caddee. Wuxuu Aadan u dhoola caddeeyay libaaxii. Halkii uu ka tegi lahaa dhankii Aadan ayuu u soo dhaqaaqay. Madaxiisa ayuu saaray lugihii Aadan. Xaawo: Ha aaminin libaaxa dadcunka ah. Lugtaada in uu cuno ayaa dhici kartay. Aadan wuxuu gacantiisa saaray libaaxa madaxiisa, wuxa uuna farihiisa ku salaaxay timihii madaxiisa. Kadib libaaxii dhulka ayuu fariistay, indhahana wuu isku qabtay. Aadan libaaxa wuxuu dareemay Aadan libaaxa wuxuu dareemay deganaan. Xaawo: Sideed ku aragtay? Ma afka libaaxa ayaad taqaan? Sidee ku garatay? Ma afka libaaxa ayaad taqaan? Aadan indhaha ayuu isku qabtay. Tani waxay caddayn u tahay deganaansho. Xaawo: Waa suuragal maxaa yeelay labada indhood isma geliyo haddii aan cabsi dareemayo. Aadan: Haddaba kaale, gacantaada dul mari bulbishiisa. Xaawo: Gacantayda way jaraynaysaa haddii aan madaxiisa u dhoweeyo. Libaaxana wuxuu hore ka ogaan doonaa, wuxuu ka ogaan karaa inaan baqayo, kadibna wuu i ugaarsan. Aadan: Kun mar baan kugu idhi libaaxu waa xayawaan dad la dhaqan leh. Malag Jibriil baa arrintaa ii adkeeyey innaga oo jannada ku sugan. Haddii uu ahaan lahaa mid wax ugaarsada, wuu iiga digi lahaa. Malaa'igta samada joogta waxay akhriyaan maqanta. Haddii ay malayn lahaayeen in libaaxu dhulka inagu cuni karo.
Ma ogaadeen safarkeena dhulka? Xaawo: Waxaa suuragali kara in ay doonayaan ciqaabteena, maxaa yeelay jannadii ayaan tagnay. Aadan: Dhiiro oo farahaaga ku taabo timaha libaaxa. Xaawo indhihiisii buu furay, qariisadiisa wuxuu ku ogaaday in aan ku niyad deganayn. Aadan: Isku day inaad ku ciyaarto bulbusha libaaxa. Libaaxii indhaha ayuu isgeliyey mar labaad, hurdo ayuuna galay. Xaawo: Xaqiiqdii waaba xayawaan dad la dhaqan leh. Maanta laga bilaabo qoortiisa waxaan ku tixi doonaa xirig. Waxaan ku xiri doonaa xirig, waxaana u kaxaysan doonaa meeshii aan doono oo uu ogolaan maayo inuu keynta ku noolaado. Inuu keyntii ku noqdo. Waxaana u magacaabi doonaa in uu ilaaliye gaar ah ii noqdo, waxaana ula dhaqmi doonaa sida dadka. Wejigiisana waxaan ku dhaqi biyo ubaxeed, waxaana u diyaarin cunto midda ugu macaan. Aadan: Hase yeeshee xarig ku xirkaasi wuxuu u beddeli xayawaan dadcun ah. Suuragal ma ahan libaaxyo xarig la'aan noolaa in ay ogfoladaan. Xarigga wuu xayraami doonaa libaaxa degani. Maxaa yeelay xididuhu waxay kaa kaxayn doonaan saaxiibtinimadii, waxayna kaa dhigi xabis. Xaawo: Waan kasban doonaa saaxiibtinimadiisa, qalbigiisa waana gelin doonaa aniga oo calooshiisa sii maraya. Waxaan u gudbin doonaa cunto midda ugu dhadhan macaan, aroor walbana wuu ila qubaysan doonaa, bulbushana waan u feeri, waxaana ku qarin dhunkasho naxariis iyo danayn. Kadib iga tagi maayo, wuxuu seexan lugahayga hoostooda, wuxuuna noqon ilaaliyahayga. Aadan: Waxaa tahay mid khiyaalkeedu aad u weyn yahay. Xaawo: Ha sheegin, waxaan ula dhaqmi sida dadka, waxaan raali gelin qaabkiisa, wuuna isku kay dhiibi doonaa. Aadan: Libaaxa wuu diidi doonaa in uu dad noqdo. Boqorku wuu diidaa in uu addoon noqdo. Xaawo: Addoon dadka la nool baa ka wanaagsan boqor keynta ku nool. Aadan: Midka la qabsada xorriyadda wuxuu door bidaa inuu ahaado xayawaan la nool xayawaankiisa, halkii uu ka noqon lahaa addoon la nool malaa'igta. Xaawo: Iga tag haddaba, aan tijaabiyee. Xaawo waxay boogga gelisay libaaxii. Waxay roob ka dhigdhigatay dhunkashooyinkeedii. Waxay roob kaga dhigtay dhunkashooyinkeedii. Waxay u feedhay timihiisii, kadib waxay ku xidhay xarig, iyada oo ka yar fog baanay hogaamisay. Waxaana u suura gurtay mirihii geedaha, wayna u digtay, waxayna ku soo noqotay godkii Aadan uu sii helay si ay u noolaadaan. Waxayna ku xidhay, kadibna waxay u baxday in Aadan ugu waranto safarkeedii. Aadan ugu waranto safarkeedii layaabka lahaa. Libaaxii wada Libaaxii wada galeen. Sheekadii waa dheeraatay ilaa cadceeddii ka dhacday, waxayna ku noqdeen godkii. Aadan: Aawe libaaxii? Xaawo: Waa kaa, halkaa ma joogo. Xaawo: Waxaan ku xiray dhagax godka ku yiilay, waxaana u badinayaa in uu sugiddeena ka daalay oo u baxay raadinteena. Aadan: Wuu baxsaday oo xariggii wuu jaray. Miyaadan arkaynin xarigga go'an? Xaawo: Suuragal maahan inuu baxsaday. Suuragal maahan in uu jannadii aan u sameeyey uu ka cararo. Aadan: Jannada wuxuu ugu cararay sidii aad innaguba ugu soo cararnay. Xaawo: Suuragal ma ahan in uu cararo. Suuragal ma ahan. Suuragal ma ahan in uu ilaaway xayawaannimadii, dhunkushooyinkaagii iyo dareentii. Suuragal ma ahan in uu ilaaway farahaygii aan timihiisa ugu shalayn jiray. Xarigga wuxuu u jaray, wuxuu u maleeyay in uu dib igu dhacay, wuxuuna u baxay raadinteeda. Waxaana inala gudboon in aynu raadino, jannadiisana ku soo celino. Aadan: Kayntu waa jannadiisii. Xaawo: Xaashaa, anigaa jannadiisii ah. Aadan iyo Xaawa waxay u dhaqaaqeen dhankii keynta, iyagoo raadinaya libaaxii baxsaday. Raadintii baa ku dheeraatay ilaa cadceeddii ku dhowaatay dhicid. Si kedis ah waxay u arkeen libaax meel sare kala socda. Aadan: Waa libaaxii baxsaday. Xaawo: Isagii ma ahan ee waa mid kale. Wejiga libaaxeenu wuxuu ahaa mid kala go'an oo wanaagsan, ishiisu naxariis bay lahayd. Midkani waa dhaarsan yahay. Eeg labadiisa indhood oo caraysan. Dhegeyso goohiisii daran. Kani ma ahan libaaxeennii. Indhihiisa waxaan ka arkaa shar. Inagu ordi inta aanu ina dilin. Aadan: Waa libaaxaagii aad jecleed, libaaxii aad muddo ka hor jannadaada ku sugnaa. Xaawo: Maya, maya. Aadan: Eeg qoortiisii. Weli xariggii baa ku duuban qoortiisii. Waa libaaxaagii. Xaawo: Wuu isbedelay. Sidaan ma ahayn. Aadan: Xidhiidhii ayaa isbedeshay, ayaa beddeshay. Xiriddu waxay ka dhigtay xayawaan wax ugaarsada. Haddii uu ka ahaa mid dadla dhaqan ah, hadda waa libaax male xun oo xiqdi iyo nacayb galay. Wuxuu sawiranayaa in cidi kasta uu cusubi dhagrayso xidhiidhiisa. Xaawo: Alle noolihiisa oo idil wuxuu ka yeelay dad la dhaqmayaal. Aadan: Haa, hase yeeshee dadka ayaa u beddelay wuxuusan markii ay xorriyadoodii u diideen. Xaawo waxay godkii ku soo noqotay iyada oo murugaysan oo ooyeysa. Indhaha ayay isgelisay si ay u seexato hurdo kala go'aynin. Waxay dayacday saaxiib wanaagsan. Wuxuu diiday jannadii ay u diyaarisay. Waxay gashay fikir ku aaddan jannadii ay dhulka Aadan ugu samayn doonto iyo in uu isagana ka baxsan doono sidoo kale. Xarig ugu xiri mayso sidii ay libaaxa ugu xidhay. Agteeda ku xiri mayso sidii libaaxa ugu xidhay. Xorriyaddiisii ku xadgudbi mayso si aanu ugu cararin. Waxay kacday aroortii hore. Waxay ka baxday godkii. Waxay u jihaystay haro yar. Waxay ilaalisay biyaha iyo lakabyadooda. Waxay istaagtay biyaha hortooda, iyadoo halkii ku sugan. Waxay biyaha ka dhex aragtay weji cusub. Argagax bay dib ula noqotay.
Wuuna qarsoomay muuqaalkii biyaha dhexdooda. Way ku soo noqotay mar labaad haradii, waxayna biyaha ka dhex aragtay isla muuqaalkii hore oo weji gabdheed. Xaawo: Yaa tahay? Yaa kuu oggolaaday inaad halkan timaado? Halkani waa meel noo gaar ah, cidi kalena boos uguma bannaana. Muuqaalkii ma jawaabayo. Xaawo waxay u dhowaatay biyaha korkeeda. Mar kale ayay indhaha ku biinisay. Waa gabar maariin ah, aadse uma qurux badna. Indhaheedu waa weyn yihiin, waxaase ka dhiman deganaan. Bushimaheedu waa adag yihiin. Bushimadeedu way adag yihiin. Xaawo: Halkan meeli kaaga bannaan. Halkan meeli kaaga bannaan. Halkan meeli kaagama bannaana. Haddii aad sawiratay inaad ninkayga ila qaybsanayso, naftaada ayaad been u sheegaysaa. Aadan jannada dartay buu ugu soo baxay. Waqti ha iska lumin ee orod halkaad ka timid ku laabo. Xaawo: Waxaan isku dayi doonaa inaan xarig ka sameeyo caleenta dhirta, kadibna waxaan ka laadlaadin doonaa qoortiisa. Meel kasta oo aad tagtaanna waan u kaxaysan. Muuqaalkii ma jawaabayo. Xaawo way carootay, waxayna weerartay muuqaalkii. Biyaha bay ku dhacday, waxayna ku qayliday badbaado dalbasho. Aadan oo ordaya ayaa u yimid. Xaawo: Gabadh qariib ah baa isku dayday inay biyaha igu ceejiso. Aadan: Gabar ma arko ee waxaan arkaa nin xun oo dhinac taagan. Maxaad halkan kula samaynaysay ninkani cusub? Xaawo: Nin noocee ah? Aadan: Ninkan ku ag taagan biyaha dhexdooda. Xaawo: Maxaa kugu dhacay caqligaagii? Waa kelideedii eh. Aadan: Maxaad ka rabtaa inaan indhahayga Ma waxaad rabtaa inaan indhahayga beegsado oo aan adiga ku rumaysto? Xaawo: Harada soo gal oo nafteeda eeg. Aadan wuxuu ku booday haradii, indhahana wuu ku wareejiyey korkeeda, wuxuuna ku qayliyey, waan helay. Wuxuu la joogaa gabar, adiga ayay si layaab leh kuugu eg tahay gabadhu. Markeedii ayay Xaawo dhugatay biyaha korkeeda, waxayna aragtay nin iyo gabar. Xaawo waxay u eg tahay in dhulka cafaariid degan tahay. Carfiidkani wuu kuu eg yahay. Xaawo waxa ay soo saartay carabkeedii, waxayna la yaabtay muuqaal gabdheedkii oo iyadana carabkeeda soo saartay iyadana. Xaawo: Waa gabar ciyaal suuqad ah oo carabkeedii ayay aniga ii soo saartay. Aadan: Ninkuse waa mid edeb leh. Xaawo: Edeb ah, si edeb daran buu u sii eegayaa. Wuxuu ku dhow yahay in uu si edeb daran ayuu sii eegayaa. Wuxuu ku dhow yahay inuu igu cuno indhihiisii gaajaysan. Aadan: Waa arrin la yaab leh. Ma dhaadin edeb darrada hadda. Xaawo: Degdega u eri labadoodaba. Miyaad arkaynin? Aadan: Waan arkaa, hase yeeshee ma awoodo inaan qabto oo way dhuumanayaan mar kasta oo aan biyaha gacanteyda ku dhufto. Xaawo: Waa jinte. Gacanteeda ayay ku taagtay Xaawo iyada oo u hanjabaysa. Aadanna dhowr mar buu isku dayay, kadibna qosol buu la dhacay. Haddaan fahmay, waxa aan biyaha ka dhex arkayna waa muuqaaladeennii. Iftiinka cadceedda ayaa soo celinaya muuqaalkeennii. Xaawo: Kani Muuqaalkayga ma ahan, kun mar baan ka qurux badanahay gabadhan. Kani maahan sawirkaygii dhabta ahaa. Iftiinka cadceedda waa iga maseerayay, sidaa buu muuqaalkayga biyaha u beddelay. Qaybta afraad: Jacayl, diirimaad iyo dab. Safar dheer iyo dhib iyo rafaad badanna waxa uu ku soo Qaybtii afraad: Jacayl, diirimaad iyo dab. Safar dheer oo dhib iyo rafaad badnaa oo uu ku soo raadinayay cunto kadib wuxuu ku soo noqday Aadan buulkiisii xalay xilli ay mugdi tahay. Wuxuu isku tuuray darmadiisii isaga oo daal la ciiraya. Madowgii wuxuu ku dul dhacay Xaawo. Aadan, maxaad u seexatay furaashkaygii? Xaawo, waxaan ka raadinayay diirimaad. Aadan, heerkulka caawu qabooba maaha. Xaawo, kelinimada ayaa heerkulka qabow ka dhigtay, cabsiduna qabowgii bay sii labalaabtay. Aadan, furaashkaagii maran miyaad ka beddeshay diirimaad? Xaawo, rajo ayaan ka helay, rajadana waxaan ka helnaa waxoogaa diirimaad iyo deganaansho ah. Runtiisa qabowga kelinimada looma adkeysan karo. U malayn maayo inaan keligay joogi karo in badan haddii aad iga tagto. Jawigu mid wanaagsan buu ahaa jannada. Mar kaliya kama cabsan hoos u dhaca heerkulka. Malaa'igta ayaa xakamayn jirtay cimilada oo inoo suuragelin jirtay heer kul macaan. Aadan, waa farqiga u dhexeeya jannada iyo dhulka. Waxa aan jannada ku doonaa malaa'ig baa u kala dheerayn jirtay hirgelintiisii. Halkanise waa inaan gacmaheena adeegsano si aan u hirgelino yoolkeena. Xaawo, gacmaha oo kaliya ma ahane iyo caqliyadeena. Aadan, tani waa lacagtii xorriyadda. Markii aanu tilmaamaha iyo amarada heli jirnay uma aynu baahnayn inaan caqligeena daalino. Haddase markii aan dooranay xorriyadda waa in aanu dhididnaa. Xaawo, maya, ma filaynin in ay lacagta xorriyadda sidaan qaali u tahay. Waxaa ku baxayaa aad buu qaali u yahay, wayse la siman tahay lacagta aan bixinay. Waxaan ka helay xorriyad, waxaana weynay diirimaad. Aadan, diirimaadka muddo kooban baynu weynay, waanse soo ceshan karnaa haddii aan caqliyadeena adeegsano. Adeegso caqligaaga oo kor inoogu qaad heerkulka qolka. Anigu waan daalanahay oo waan seexanay. Aadan dhabarka ayuu u jeediyey Xaawo, wuxuuna galay hurdo dheer. Xaawo waxay gacanteeda si naxariis leh ugu baaqbaaqaysaa timihiisa. Hurdada ayuu sii wataa, garabka ayay u salaaxaysaa, ma dhaqaaqayo, dhabarka ayay u gudubtay. Kadib waxay maqashay taahiisa iyo khuuradiisa. Xaawo, Aadan, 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 maxaa dhacay? Ma waxaad heshay hab diirimaad lagu heli karo? Xaawo, haa, dhunkashadaada kulul iyo ereygaaga macaan. Aadan, aroorta ayaan ku dhunkan gacaliso. Xaawo, si aan qabow ugu dhinto. Hadda miyaad iga seexanaysaa? Waxaan la qabsaday dhunkashadaadii habeenka. Waxay kor u qaadi jirtay Heerkulkayga, neerfahaygana way dejin jirtay. Miyaad rabtaa inaan qabow u dhinto oo u dhinto habeenkii oo dhan? Aadan: Maya, seexo macaan. Aadan inta uu si deggan dhabanka uga dhunkaday ayuu dhabarka jeediyey oo seexday. Xaawo: Waxani hadda ma dhunkashaa? Aadan: Haa, waa dhunkasho qof hurda. Xaawo: Waa dhunkasho taag daran, aan dhadhan lahayn. Waxaan rabaa inaan dibnahayga ku nagaato ilaa waagu ku baryo. Ma i diirisaa habeenka oo idil? Toos oo ii dhunko. Aadan: Miyaad ilowday inaan kax ahay oo aan daalanahay sidii aan maanta oo idil cunto kugu soo raadinayay? Xaawo: Daalka socodka waxaa ka daran daalka sugidda. Aadan: Ma wax badan baad i sugtay? Xaawo: Daqiiqaduhu waa guurguurayeen. Ka waran markani waa markii ugu horreysay ee aan ku sugayay. Adiga ayaa i sugi jiray. Caawa waxaan dhadhamiyay qaraarka sugitaanka. Aadan: Waad igu dheeldheeli jirtay marka aan ka cawdo sugitaanka dheer. Xaawo: Waxaan sawiran jiray in sugiddaada labanlaabayso hilowga aad ii qabto. Aadan inta uu labadiisii gacmood kala bixiyay ayuu laabtiisa xoog u geliyay. Aadan: Keen aan ku dhunkadee, macaan. Xaawo: Daal baad kax la tahay. Miyaad ilowday inaad hurdo badan u baahan tahay? Xaawo dhabarka ayay u jeedisay, waxayna isu muujisay qof seexanaya. Aadan: Kaalay ku dhunkadee. Xaawo: Horta ma i jeceshahay? Aadan: Ma jecli inaan mar walba ku celceliyo. Xaawo: Waxaanse rabaa inaan isla jawaabtaa maqlo milyan jeer. Marka aan kaa maqlo ereyga "waan ku jeclahay", waxaan dareemaa inaan markii koowaad kaa maqlayo. Waa korka garaaca wadnahayga. Waxaan dareemaa diirimaad jirkayga dhex qaadaya. Mar kasta oo aan kaa maqlo, waxaan ka helaa macne cusub oo kuwii hore ah. Aadan: Hadda ogow, waxaan ku celceliyaa isla ereyadii oo ka kooban isla xarafyadii hore. Xaawo xurufahani marka ay dhegteeda ku dhacaan waxay isu beddelaan laxan muusigeed. Mar kasta oo aan maqlo, waan sawirtaa inaan maqlay laxan qurux badan. Waxaan sawirtaa inaan maqlay laxan qurux badan. Aadan si xooggan buu laabtiisa u geliyey, bishimaheedana wuxuu ku sawiray dhunkasho dheer. Aadan: Maxay ku leedahay dhunkashadani? Xaawo: Waxay leedahay hadal wejiyadu la casaanayaan. Aadan: Miyay ka duwan tahay dhunkashooyinkii hore? Xaawo: Dhadhankeedu waa cusayb, waana macaan. Xaawo: Alla, maxaad iska hadashaa? Xaawo: Kaalay mar labaad aan ku celinay. Aadan labadiisii gacmood buu hareeraha ka mariyey bogga, inta uu gashaday baanu laba bishimood ka dhunkaday. Aadan: Dhab ahaan waa dhunkashooyinkii, waayo tolow waa maxay sababtu? Xaawa: Waxaa laga yaabaa hadda inaan fanka dhunkashada khibrad badan u yeelanay. Aadan: Maya, sababtu. Aadan: Maya, sababtu taa maahan. Xaawo: Waxaan dareemay in heerkulkeennii uu kor u kacayo si khayrul caadi ah. Aadan: Sirtii waan helay. Kor u kaca kulku waa midka dhunkashada u yeela Dhadhankan macaan. Xaawo: Ilaa laab isgelinteenu waa isbeddeshay. Kororka heerkulku wuxuu kor u qaaday amateedkii aan u hayay laabgelinta. Maxaynu heerkulka cuntadeenna kor ugu qaadi weynay? Kaalay aan tijaabino oo kor u qaadka heerkulka. Maxaynu heerkulka cuntadeena kor u kaalay aan tijaabino kor u qaadka heerkulka caleenta iyo khudradda aan cunno. Markaa dhadhankeedu waa wanaagsanaan, ma sida dhunkashada iyo laabgelinta u wanaagsanaadeen? Aadan: Hase yeeshee isku xoqonka jirkaaga iyo kayga ayaa heerkulkeennii kordhiyay. Oo sidee baynu kor ugu qaadi karnaa heerkulka cuntada? Xaawo: Kaalay aan tijaabinee. Aadan: Aroorta ayaynu tijaabin. Xaawo: Ma awoodo inaan sugo. Anigu kulkaan jirkayga oo keliya lama rabo, ruuxdaydana waan la rabaa. Waxaan rabaa hab diirimaad aan ku raaxaysto marka aad maqan tahay. Waxay labadooda ka tageen gogoshii, waxayna fadhiisteen dhulkii iyagoo isku dayaya in ay diirimaad dhaliyaan habka isku xoqidda. Aadan wuxuu qabsaday laba koox oo muddo ayuuna xoog isku xoqayay. Xaawo: Habkii waad haysaa, waad guulaysatay in aad heer kulka kor u qaaddo. Aadan wuu ismoodsiiyey. Kor uma kicin heerkulkii. Xaawo: Wuu u kacay, waxaana ku tusinaysa dhididka jirkaaga daboolay. Aadan: Heerkulkaygii kor buu u kacay, laakiin midka looxa kor uma kicin. Kaalay aan tijaabino isku xoqonka dhagaxaanta. Wuxuu qabsaday laba dhagax wuuna isku xoqay. Muddo badan markii isku xoqay wuxuu arkay qiiq. Si kedis ahna labadii dhagax waxaa uga soo baxay dhimbil. Aadan inta uu naxay buu dhulka ku tuuray dhagaxii, waxayna ku dul dhaceen doog qallalan. Dab baana qabsaday doogii iyo khudraddii. Aadan safarkiisii maalinimo oo dheeraa buu ku soo guray. Labadooda waxayna ka argagaxeen muuqaalka ololka, wayna ka fogaadeen buulkii. Xaawo: Waa cirfiid jira miyaa? Aadan: Maya ee waa diirimaadka aad doonaysay. Xaawo: Waa cirfiid gaajaysan. Wuxuu cuni wixii gurigeena ku jira oo idil. Aadan: Waa dabkani. Xaawo: Miyaynaan rabin dab wax guba oo diirimaad uun? Maynaan rabin dab wax guba oo diirimaad baan rabnay. Dabkii wuxuu gubay dharkaygii oo idil. Maanta kadib heli maayo caleen tuut dambe ah. Aadan: Waa inaad ka fekertaa nooc kale oo dhar aan ahayn caleen tuut ah. Adeegso caleenta tufaaxa. Xaawo: Waa caleen aad u yar. Inta caloosheeda ka hadhay qaawani baan ku noolaan. Inta nolosheeda ka hadhay qaawani baan ku noolaan. Aadan: Waxaan kuu beeri doonaa tobannaan geed oo tuut ah. Hadda waa in aan xakameynaa dabkan. Xaawo: Waqtiga ayaa joojin doona oo u beddeli doona dambas. Aadan: Xilliga waa ina xumayn karaa. Xilligu waa ina xumayn karaa inta aan ka filayno in gurigeena uu damiyo. Dabkuna wuxuu gubi doonaa dhulka oo dhan wuu gubi. Xaawo: Arrintaa Alle raalli ka noqon maayo. Roobab baa di'i oo dhulkana dadkana bakhtiin. Aadan: Mar hore waa inaan nafteena tijaabinaa oo.
Oo waxaa inala gudboon xal u helnaa. Haddaba waxaan isku dayi inaan nafteyda ku tiirsado oo aan dabka damiyo. Xaawo: Buulkeennii ciid mooyee wax kale kama soo harin. Wax kasta way gubteen. Aadan: Ciidda inaan dabka ku shubo ayaan isku dayi. Aadan dabkii wuu damiyey. Qiiqii markii ay yaraadeenna Xaawo buulkii bay gashay oo waxay eegtay haraadigii, labadeedii indhoodna ilin baa soo joogsaday. Waxay aragtay khudraddii iyo faakihadii oo gubtay, waxayna ku rogtay gacanteedii. Waxaana ku soo dhacay bal in ay damiso khudraddan gubatay. Kadib way qaylisay. Xaawo: Waa cunto midii ugu macaaneyd. Dabku dhadhankii cuntada ayuu u beddelay. Dabku wuxuu leeyahay sixir cajiib ah. Aadan: Wixii aan haysanba way gubteen. Xaawo: Maxaa yeelay iskumaynaan dayin in aan kaartoonno inaan kaantaroolno. Waa in aan ka fikirnaa hab lagu xakameyn karo dabka. Haddii aan taa ku guulaysano, waxaan dhulka ka xaqiijin doonaa mucjisooyin. Aadan: Dabku caqli ma leh. Haddii la shido lama xakameyn karo. Miyaad ilowday? Ayuu buulkeennii ilbiriqsiyo ku cunay. Xaawo: Sababtoo ah waxaa ka buuxay doog qallalan iyo xaabo. Haddii dooggu yaraan lahaa waynu xakameyn kari lahayn. Kaalay aan tijaabinee. Aadan: Aroorta ayaynu tijaabin. Waxaan rabaa inaan seexdo. Xaawo: Aniga ma seexdo ilaa aan ka ogaado inaan awooddeena xakameyn dabka. Shaqayso, dab ii shid, kadib iska seexo adiga haddii aad doonto. Aadan: Ma hurdi karo adigoo dabka ku ciyaaraya. Xaawo waxay soo ururisay qaybo xaabo ah oo xanas, waxayna Aadan u soo dhiibtay laba dhagax iyadoo ku leh Xaawo, Xaawo ii shid aan ku dhicdiyo. Macnaha Xaawo waxay leedahay ii shid. Aadanna wuxuu yiri dabkani aamin ma leh. Xaawo waxay waan koobi doonaa, wuxuuna noqon doonaa nimco ka mida kuwa dhulka. Aadan: Jannadii markaan ku jirnay waxaa la ignu yiri dabku waa ciqaab kuwa Alle ku gaaloobay. Xaawo: Kaalay kuwa Alle rumeeyey ugu dhigno ee janno. Aadan: Carruurteena ayaan ugu baqayaa. Innagu waxaan u adeegsanaynaa inaan adduunka ku dhisno, iyaguna waxay u adeegsan doonaan inay adduunkan dambas ugu rogaan. Xaawo: Carruurteena ma qaar waalan baa ku jira? Aadan: Maya, qaarkoodse waxay u haleeli doonaa kibir, waxayna isku dayi doonaan in aan nimcadan u beddelaan hub ay ku cabsigeliyaan qofkii ka ra'yi duwanaada. Xaawo: Mid keliya oo waalan miyaa suuragal ay u tahay in uu tobanaan cabsigeliyo? Aadan: Waalida ayaa tusi doonta in uu isaga u badan tahay tobanaanka iyo boqolaalka tiro yar. Xaawo: Awoodda 10 qof oo caqli lihi waa ka guulaysan doontaa mid waalan. Aadan: Way guulaysan doonaan goor iyo xeero iyo fandhaal kala dhaceen. Ma dhulka dambas isu rogay? Xaawo: Waa inaan qarinaa sirta dabka una sheegi mayno. Waa inaan qarinaa sirta dabka u sheegi mayno kuwa aan hubno inay caqli buuxa leeyihiin mooye kuwa kale. Aadan: Sirtan culusi khatarteeda ayay leedahay. Qofka loo sheego Waxay u oggolaan madaxtinimo iyo xuduud lahayn. Aan ku celiyo Aadan, sirtan culusi khatarteeda ayay leedahay. Qofka loo sheego waxay u oggolaan madaxnimo aan xuduud lahayn. Qofkaa madaxnimo helay baa ku ciyaari doona caqliyada kuwii caqliga lahaa una rogi doona waalan yaal. Dhibtu dhulka kuma timaado waalanayaal ee waxay ka timaadaa mar walba oo caqliyaal madaxnimada aan xuduudka lahayn u beddesho waalanayaal. Xaawo, carruurteena xal bay u beddeli doonaan mushkiladan. Aadan, marka ay dhowr mar dunida dab sudhaan. Xaawo, haddii aan dhibta timaadada ka fekerno, waxaan dayacaynaa taaganta gacanteena ku jirta. Kaalay hadde aan isku dayno oo aan ka guulaysashada dhibaha maanta, kadib baynu ka fikiri doonaa kuwa beri. Aadan, wax dhib ahi hadda inama hor yaalaan. Waan ka xumahay, waan xakameeyey dabkii. Xaawo, waa inaan ka fikirnaa sidaan buul cusub u dhisi lahayn, ileen buulkii wuu inaga gubtay. Aadan, waa arrin fudud. Waxaynu haysanaa waa aragnimadii hore oo inaga caawinaysa inaan buulkii hore kale dhisano. Xaawo, waa inaan buul ka duwan midkii hore dhisnaa. Buul looxeedkii hore ee ilbiriqsiyo ayuu ku gubtay. Mid markaan waxaan inala gudboon inaan dhisno buul iska celin kara ololka dabka. Aadan, dabku wax walba waa uu gubaa. Xaawo, wax kasta way gubteen oo dhagaxaantii mooyee. Kaalay aan tijaabino inaan dhagax ka dhisno buul ee. Aadan, waa howl dhib badan taasi. Buul in dhagax laga dhisaa waxay qaadan waqti dheer. Xaawo, waan gaaraynaa. Inta ku darso wuxuu noolaan sannado badan. Buulku cusubi guban maayo. Aadan, waxaan sawirtay in daahfurka dabku dhibteena oo idil xallin doono, mise daahfurkii baaba dhib kale oo cusub abuuray. Mushkiladaasi oo ah ka hortagga dhibta daahfur kasta oo cusubi keenayo. Xaawo, waa sidaas baana adduunkani ku horumarayaa. Haddii daahfur kasta oo aan dhib xalinaynin, dhib kalena abuuraynin, caqligu dadka wuxuu gudbi lahaa haddii uu ka joogsado curinta iyo abuurkuna wuxuu dareemi lahaa wahsi, noloshu ciriiri bay noqon lahayd. Dhibaha sanka isku haya caqliguna dadka ayay cariyaan, waxayna ku khasbaan inuu mar walba isku dayo inuu xaqiijiyo wax lala yaabo. Aadan, waxaad noqotay feylasuufad. Xaawa, maya, waxaan ku celcelinayaa uun wixii aan kaa maqlay. Aadan, ma xusuusto inaan anigu waxaan oo idil kugu iri. Xaawo, markii aad hurday baad hadlaysay. Riyadu way ka horreysay soo tooskaaga.